Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ahaa, haddaa nagu cusub tahayna subscribe-ka dhac nagu sii, haddaa noola joogtana waa ku mahadsantahay.
Yacni dhibaatuu dareemaya qofka.
Haa wallahi bila may dhibaatuu dareemaya wallahi beentaa ma horta labadaanaaba ugu daratan Sweden ilmaha wiilka Sweden taa jiro Switzerland waaba roonyo aabihiisa u dhowyo dee waa helayba moogtaa, laakiin waxaa kuu daran labadaanaa tanaxsana ani Germany joogo.
Istaahilkaas aaba ma aha, mas waaye, musiiba Allah ku riday. Majeerteen anaa ka ooyay, maxaa kuu geeyay adi?
Taas horta may ma inta uu qadarta.
Musiibo way istaahil ninka ila cay soo dumarland ma tihid.
Malyuun Rooble oo samaan samaan ninteeda isku dhacayn xalay isku soo fadhiisteen camal ayay rabtaa. Labadiina haddaa dagaalkiina soo cusboonaysiin rabtiin.
Maya maya, ani dagaal kuma jiro, dagaal kuma jiro aniga.
Yaa masiibo waa dha taas aabba ma ahane.
Waaba ma aha masiibo, nin majeerteena weligaa ka carar, 10 geedi baa laga ordaa, lama aado.
Wallaahi abbaaya hadda ani guriga iga soo saara midda uu sameeyey ama ogtaa isoo buriyey
Waa arka, waa ku daawada, musiibo ahaa, nin ma ahayn kaas.
Masiibo waa abba hadduu cunug iga dhan lahayna saasuu ii salci lahaa.
Saasuu kuu gelay adoo uur le ka war maanta oo sharci haysan hadduu kusoo saari lahaa.
Aa wallahi bilaa hadduu isoo saar lahaad sii darnaa laheed.
Kasii dar kaamkaas aragtay, ilmo adoo haysta waa dhibaato, laguma noolaan karo, soo ma ogid istaahili?
Ilmaha haa wallahi bilaa hadda
Haddaa rabtid fiir istaahili, hal talaa ku sii, haddaa nin rabtid inaad guursatid oo ku karaameeya oo ku sharfa, ama Isaaq ama Habargidir, labadaas aad. Nin majeerteena hadduu ku salaamo ka orod.
Sax.
Weligaa ha isku guursanin.
Daaroodka talena ta waran.
Daaraadka kale walaahi waxba kama sheegi karo, weli ma tijaabin, laakiin ogaadeenka ugu roon baa la yiri.
Caasha wallahi qalbatay ku jabiyeen sitiin wallahi waa yaabtay.
Ogaadeenka soo tijaabi. Ana xataa hadda waxaa isleeyahay ogaadeen fiiri.
Caasha wallahi waxay tiri ta oraday tiri wallahi. Tacarray tiri tabahaadana qaado.
Oo istaahilay gabadh meesha kuu saaran ma hadlaysa miya?
Abaay.
Yaa, oo naagta dhan oo hadalkaaga keento oo qosolkaaga keento oo barnaamijkaa meesha ku timid keento yaa.
Caasha gabadha tii Sumay gabadha la hadala baay farxad aa siino.
Maya maya, walaahi sorry abaayo.
Caasha abaa faatixada u mara, faatixada u mara 13
Maya maya maya, insha Allah way helaysaa hooyo.
Celiya caruurteeda. Aniba sharciga marta waa iga maqnaa ooyi jir, waa ila ooyi jirteen. Faatixada u mara walaalayaal, faatixada u mara, alxamdulilah, faatixada u mara abaa. Waa idin dadkan oo daawanaya. Caasha maxaa ka codsanay inay ku
Walaahi dadkan horta dad aad u badan wey, waxaa laga yaabaa in ducadooda qaar la aqbalo. Iskaga kee duceeya marka Ilaahay waxaa tabanayo inuu ii siiyo. Qof walbo islaam oo meeshaan joogana wuxuu tabanaya Ilaahay inuu u fududeeyo. Noo wada duceeya walaalaan, isku wada duceyno. Ducadu waa wax fiican, ma fahanteen? Qof baa laga yaabaa in wixiisa la aqbalo. Noo duceeyo.
Sax waa gabadha u duceeya walaahi.
Faatixada u maraa ummadda Nabi Maxamed oo meesha.
Waxaa laga yaabaa in qof ducadeeda la aqbalo. Tar 13,000 oo teey ma yaro, dad yar ma aha, mafahmi? Dad badan aad tihiin. Waxaa laga yaabaa shiiqyaal inayna daawanayaan, ducadooda la aqbalaayo, ay usoo soo wacaan, ay ku dhahaan caruurtaada hoo naga qabso walaaley, waa kuwaana gabadhaadana wado, wiilkaadana wado, saddexda cilmi iyo wiilka Switzerland ka jiro saddexdoodaba Ilaahay waxaan idin baryaynaa wallahi inay usoo sahlo insha Allah. Wada ay ku dhahaan caruurtaada hayso, isku hayso wallahi insha Allah.
Aamiin.
Waa hooyo waaye, aniga ogaa hooyo ilmaheeda nacab ma jirto, ma fahantay?
Wallaahi sax waaye, Ilaahay ha uga soo fujiyo.
Joogo dad fiican ma aha, ma fahantay?
Waaba guurs istaahili sharci maadaama heshay, iskool iska tag, wax iska bar, iska shaqeyso. Nimankaa niman fiican ma aha, ilmee kugu rarayaan hadhow ilmahaas xil adag buu u baahan yahay, waa inaa kiitada geysaa, inaa aroorti u kacdaa, noloshaadi kalaa ka mashquulaysaa, yacni mas-uuliyad adag meeshaan ilmaha waa la iska qaadanaya. Maxaa rafaadkaas ku geliyay? Iska
Caasha hadda midaa ila soo hadloobay abaay, midda tale nintii dee Caasha qalbada u jabiyey asoo guriga iga soo saarto tibarta la shukaansano waa Caasho jaceylaa la jiloobaa waxaas.
Been waa istaahil, adaa la rabaa in lagu waalo, wax ka dhexeeya ma laha, fuse aa kasoo gala dadkan, waa been huf weeyaan waxaa.
Qalanjadii baa shukaansanaysa ninka sidaa ila.
Fuse le waa qalanjo Soomaali, ninkaas ma rabto, ma fahantay? Waxaas been waa.
Asba ma rabiyaaye waayahe.
Labadaba isma rabaan ee fiyuuska waxay isleeyihiin hala idin wadwado, sida lagu wadwado bay ka maseereen, soo ma ogid?
Sax.
Marka waxba iskuma falayaan waxaas, adiga ka maseer.
Qalanjo ayada naftirteeda yaa rabay Caasho qof baarta waaye qalanjo ayada qof baarta waa martaas yaa rabo cid rabta male, maalin walba mid ba ishtaasta waa laga oo kala ordaa, weligeed saanay ahayd weligeed.
Istaahila in la isaacaayo baa rabtaa gabadha ha igu dirin.
Yaa ayada ka fiican be qalanjadaas dee alxamdulilah dhicistaan heshee taa aniga soo tuura hadday hesho alxamdulilah ha tiraayo Jarmal ku soo tagto ku imaanta.
Gabadha ha igu dirin.
Sharci muu haysto horta istaahila ninkaas?
Ah, sharciyo haystaa ninta Yurub, Germany wax badan oo joogaa, dhowr sano joogaa. Wuxuu imaaday, maxaa la dhahay, muxuu imaaday horta 2014-tii uu yimid Germany, dhowr sano joogaa.
Okay, laakiin istaahileen ma ogtaa horta maadaama anaga dumar nahay, nin xun wuu jiri karaa, naagna way soo raaci kartaa, laakiin nin dartiis weligaa naag ha u caayin. Ninkan ey weeyaan, naagaha nimanka looma caayo, haddii kale adaa qiimahaaga hoos u dhacaya, mogta?
Ee anima caayaya, ayadii baaba shufaansanaysa nintii abaayo.
Way baartaa dhahda istaahile, ceeb ma aho taas.
Ee ayadii baa shufaansanaysa maano abaayo, ayadii aa rabta maano, ninka ayadaa shufaansanaysa soo maa.
Ninka Ilaahay baa ku dhaafiyey, hadduu jinni shukaansado xitaa alxamdulilah dheh, kaas ba hadduu Ilaahay ku dhaafiyey istaahiley adaaba inaad ducaysatid
Maya, laakiin abaayo maka filanaynin maano, abaayo maka filanaynin maano inay nin oo yacni isoo furay ama isoo xumeeyey inay shufaansanayso, waayo aniga iyada dee dad asxaab isku bartaa aheen, meeshaan teemi ila dheeli jirto oo ii imaan jirtay.
Been ma aha.
Aniga aqoon u malayn ayada ay barto oo teemi ila dheeli dhahdo falow isoo tiri, waa is soo dhaweeyey. Haddana ma u malaynin in ayadii naagtale waa ta filanaya, laakiin ayadii oo qalanjo ahayd inaan nin ani isoo furay oo dee isoo xumeeyey oo dee isku xumaanay caliyadeydii ee sahiida ku noqoto ma u malaynayn dee ani.
Been ma aha, may ninkaas intaas wuxuu u marayaa mataqaanaa inuu adiga kugu xumeeyo rabaa, uu qalbada ku jibiyo oo kama seertid. Adi weligaa nin dartiisa oo yacni wuxuu sameeyo dartiisa nin kale ha u shukaansanin, nin iyo waxaas ku mashquulin. Hadda sharcigaa heshay, nin uma baahnid.
Caasha hadda dhegeysan, hadda ani mid Jarmal jooda oo wiil taleenta, laakiin Hawiye waayo, Daarood ma aha.
Haye.
Hadda isla soconaa, ma daratee?
Haye.
Isagana sharciga qaatay, guriguu qaatay, ma fahantay? Wuxuu idhaa hadda waa ku rabaa buu idhoobaa nintan oo hadda oo in adee oo rabaa buu idhoobaa nintan oo hadda oo in adee oo wiilkan i xumeeyey oo qalanjada hadda shufaansana ka hor aan isnaqaano sheekaysanayna wiilkan oo Hawiyaha oo sharcigii guriga la Jarmal joodaa, walaalay isku qabtaa abaayo. Caashay qaboobaa soo dhow baa nin la'aan ma noolaan kara moogtahay.
Alla istaahiley.
Maya, cirbadaa isku dura saana u dhalin gariiniyaa cunaa, fahmay? Hadhow ilmo jiidi tiri saana u, laakiin dee sida kale iska raaxaysa beela waa Caasho walaahi, waayo abaaduunaa loo biri waa Caasho.
May sax waaye, may sax waa istaahiley. Waxa adiga kolley qof weynaa tahay oo maanta meesha kuu rabaa taqaanaa.
Caasho hadda fiiri, nintaan qalbadaa toos u jabayso, ase hadda qalanjo Soomaaliya shutaasano waa Kenya joogtaa, uma dhowo, laakiin aniga nin ii dhow oo asaga meeshaa nala jooga dad igu aragiyo, asaga qalbada aaday usii jabay moogtahay, Caasho.
Sax waaye, sax waaye, laakiin aan waxaa kugula talin lahaa istaahiley, nin dambe social media ha keenin, ha soo caan saarin. Hadda dartaayu caan ku noqday, soo ma ogid?
Abaayo.
Cid taqaana ma laha. Nimanka ha soo shac saarin, ha sheegin, dadka ka qari, aamo, because haddii kale caanuu kugu noqonayaa. Hadhow markuu caan noqdana wuu kibriya, wuxuu isdhahaya dadka dhanaa ku yaqaana, soo ma ogid?
Haye, naagtaan ebel bacaanaa tirabtay baxdhow.
Haa, marka nimanka ha soo saarin, dadka ha tusin, ha soo bandhigin, qarso waxaa hoosta ka wadan iska wada.
Dhigaa bareefad maanta dhigana.
Bareefad ka dhiga istaahil, mawaalanta. Haddii kale hadhow wuxuu u malaynayaa naag walba inay daba ordayso. Hadda ninkan hortaayaa yaqaana, maqalanjaa taqaana mise naag baa taqaani?
Maya.
Hadda waa aragtay sida naagaha dhan ay ma aragta u rabaan ay safka ugu soo wada tii kaloo xataa oo Dhulbahantaa ahayd Raaniimaa la dhahaa, hadda kor waatay fiideoga iskala hadlaayeen, ma xasuustaa?
Oo dharka dhiganaysaa waalne.
Haa, oo isqaawinaysay. Taasba waatay ninka daba ordaysa, waxaa loo daba ordayaa.
Waa daba orada, waxay tiri mataqaanaa xataa habeen dhaweed ninta markaas dagaal isbitaalaan jiiftay. Wiilal oo Qaalid Mulla iyo celcelaan waxay dhahayeen in adeertaa dhowr dhowr sano istaabula ahaa, Jarmalna waa kula jooda, style baa ku xumeynaya baa layidhi. Hadda style oo qabaa taleexay ku dhahay Qaalid Mulla, runta u sheegay Qaalid Mulla.
Haa, waxay u daba ordayaan naagahan.
Wuxuu ku yidhi Raaniye, hadda gabadhan wiilkan ninkuu qabaa in adeertaa haddaa u baahanta oo baranaysid, shalay Jarmal gabadhan intuuna baranto hore kula jooday Raaniye. Wuxuu ku yidhi dee istadaa, shalay maxaa u bara weydo, yiri maanta maxaa in adeertaa u baranay dhowr sano
Been ma aha. Naagahan oo dhan marka waxay rabaan istaahiley.
Markaas waxay tiri markaas muujib ma aqaanin bay tiri, hadda may baranayaan marka hadda may in adeer ay u noqon.
Dee adaa dadka baray, because adaa caan ka dhigay, adaa dadka fahansiiyey. Ninkan cindima fahansaneen, maskiin yaroo aan la aqoon buu ahaa. Adaa soo shaac saaray, adaa caan ka dhigay. Hadda waa kaasaa suuq u yeesha, naag walba waxay isleedahay istaahil ninkeeda ku xumee, halagu wadwado, views bay wada raadinayaan. Marka nin dambe haddaa baratid, dadka ha tusin, ha soo bandhigin, dadka hala wadaagin ninkaa baratay, yacni ha soo shaac saarin, yuu caan kugu kor noqon adi. Sababta maxay tahay nimanka caan oga dhigaysa istaahil? Hadhowdii buu haddana mid kaluu la sheekeysanaya, istaqaanina saaxiib tihiin, beri markaa kala hartaan. Marka dhibaatada waxaa keenaya adaa caan ka dhigay, caan ha ka dhigin nin dambe, yaa lagaa faa'iidaysan.
Caasha, laakiin hadda ani ninkan oo hadda la socdo horta waa la soo fadhiisanaa meeshaan, laakiin Caashaa si ciwaan muu sameynaya, ha samaysanaa ciwaantaada hadirinaa leeyahay ani la ila fadhiisa ninkayga waatan leedhahaa.
Ciwaan
ciwaan muu sameynaya, taasaa ciwaan samaystay.
Okay, Haddaa inta soo fariisid oo dadka wejigiisa arkaan, hadhowd wuxuu kusoo qoranayaa ninka Istaahil ag fadhiyey, dadku way raacayaan.
No, ma yeelaayo, ma yeelaayo, ma yeelayo, mata yeelaayo. Ha u qoranaan leeyahay, ha u qoran, ha ku qorin. Haddii kale waa tala tegin, ha sameynaan leeyahay saas. Hadhow marka fiir Caasha mastaxa keena, hadhow teleefonkeyga le laga bartay, meel kale baa laga barta maydhe.
Maya.
Haddii aan tala tagnana teleefonkeyga ka weynayaan bas intaas. Laakiin hadduu ciwaan goonihii samaysto, ciwaankiisay u raacayaan hadhow.
Been ma aha.
Waaye haa.
Been ma aha. Haa.
Ya, saas waa Caasho, waa idin barayaa, laakiin wejigiisa basaa idin baraya. Inta teleefonkeyga waxaa leeyahay, adi teleefon intaa yeelatid ciwaantaada ha gelinin.
Oo laakiin wejiga
TikTok ma isticmaalaa?
Ya.
Isticmaalaa hadda?
No.
Maya.
TikTok soo ii sheega, ma isticmaalo, malaha.
Okay, waa markaas.
Hadduusan TikTok isticmaalin, gacantiisa le soo bandhig Istaahil wejigiisa, dadka ha bari naagaha dhan.
Dhegeysaa qalbi, haddoona istapiri hadduu isticmaalo xataa oo ciwaan GB le maarag, waxaa dhahayaa sawiradeeda ha dhigin.
Okay.
Waayo marka Ya.
Istaahiley. Haddaa isdagaashaan oo kala hartaan, lacala uu xaasnimo usoo samaystay ciwaan ka waran oo wejigiisa dadka way garanayaan ilaa adaa soo dhigay.
Taas marta dhib male, yaa raaca, aad uma raacayaan. Xasaaradda waxay rabaan intaa la socdo bes. Hadda nintaan caanta igu noqday ee Qalanjo Shufaasadow, inta aniga si isku fiicneen oo ka faa'iideysto dee, meeshuu ila soo fadhiisan jiray, dadkii baa bartay, weliba waaba sii meersadaba, gurigiisa aaday, dadkii baa sii bartay, falow baa la dhahay. Intaas dee fursadaas ma siinayaan ima watan dambo.
Been ma aha.
Ya.
Been ma aha wallaahi.
Maalinta xataa si fiican waxaa loo raacay oo isdagaalayseen, 30,000 fiirsays mogdo.
Maalinta isku dhaceynaa.
Haa, 30,000 fiirsays.
30, 100, boqoloo ku taaray dacaasho, bilna ima qabiyad, bil ima qabiyad.
Ah, dee adaa soo saarsaaray ninka, cidna ma aqoon.
Balaayo kugu dhacda, boqoloo isla martii gaaray.
Mideeda kale.
Ciwaanta ciwaan ista GB oo ahaaye, xataa wuxuu yidhi sharciyan ku xirto yuu yidhi, ilaa inuu caan naqdo is odaa.
Ma sharciga ku xirtaba?
Sharciyan ku xirtaba inuu
Xataa soo ma ogid marka adi la soo fariisatid giftiyaa loo diri jiray, soo ma ogid?
Haa, anaaba arta 200 iyo 300 oo ta saaran jirabe.
Ka sheekee.
Taas sugan jira lacagta marka lagu dhufto.
Bal ka sheekee.
Cuni jiray.
Walaa ninka.